Way dhammaadeen. Saddex afar qof baa malaa ka nool. Haa, way dhammaadeen. Xasan Sugulle Fanax, Cabdilaahi Farey, maxaan idhahday ina Dhabarlow, maxaan idhahday Daahir Caaji, maxaan idhahday ninka la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare. Raggii aanu garanaynay ee caynkaas ahaa way dhammaadeen. Waxaa ka hadhayn baan u malaynaya Axmed Cali Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaaji Cali Heer iyo Xume, oo iminkana sheekh isna noqday oo culimmada waaweyn ku jira, iyo waxaan Cabdilqaadir wuu dhintay la yidhi, Allahu naxariistay, wuu dhintay. Ninka la yidhahdo Salaad Barakow Bulow wuu dhintay markaasoo dham. Marka iyo nin dee isaguna abwaaninta waaweyn ku jiro iminka dayar oo qoodhanka yaraa, laakiin oo Shubaan Shube la yidhaahdo, oo isna abwaaninta waaweyn. Kuwaasu annagu carruurtoodana ma dili karno, kuwa iyagana ma dili karaan. Waa birmageydaannu isku nahay, dadkaa waannu wada dhalannay. Waar waxaannu leenahay nimankan siyaasiyiinta ee meesha jooga, shalaytana qaar baa joogay, beritana qaar baa imana, idinna joogi maysaan. Dadka ha kala dilina, ha kala dilina. Haddii idinkiisa leeyahay nabadda ku soo noqdo, walaaleeya, garta qaata. Qofkii gardarana dee wuu sog yahay, ha istaago adeerayaal. Taa intaasaan leeyahay oon kaga baxaya.
Kaasina waa Maxamed Aadan Dacar.
Yidhi aniga ragga waxbaa ii dheeroo aabbahay baa naaga dilay. Dee kolkaasi aniga ragga waxbaa ii dheeroo waagii baryaba hawada ayaan soo garaa oo anoo ka hadlaya dhibaatadan maanta laga hadlayaa, waxaad mooddaa si gaara inay aniga ii taabatay, si gaara, waayo dad wada dhashay oo walaala ah oo isku nool ahaa oo maanta haddii siyaasiyiina kala cadhooteen dadweynuhu isdhex marayo oo dadweynuhu waxba isu diranahayn. Maanta dhibaatada dhex taallaa ninkii wale caqliganaba way gubaysa adeer. Sidaa taasoo ay gubaysaan in badan hawada u bariyey. Waar nabaday, waar dad sokeeye ah weeye. Soomaaloo dhan baa sokeeye ah. Waa sokeeyihii la yidhi hilib dad iyo hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa bay ahayd. Waayo dee inantayda Garoway taallaa, inankaygana wuxuu yaallaa Gaalkacaya, anna Hargeysaan jooga. Maxaanu kala nahay? Waar hilib dad, hilib soke, waar hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa baa la yidhi. Waxa kolkaa inaynu qaboojinno oo maanta walaalnimo ku dhammayno wax walba, oo inta la wada hadlaayo ee la heshiinaayo arrintaa iyo dagaalka la joojiyo ayaan ku talinayaa anugu. Waa marka labaade, waa ninka maanta dagaal soo abaabulaya maalintii Ramadaanta oo Ilaahay yidhi nin muumina oo kibir lagu dilo Ilaahay adduunkoo la roguu uga dhigan yahay baa layidhi. Kalama cusub fududa baa layidhi Ilaahay xaggiisa adduunkao dhan oo la rogo. Waar maxaa dadkan islaamka ah ee walaalaha ah ee wada jira maxaa dhiiggooda loo daadinaya Ramadaanta? Ninka waxaa ku talinayaa miyaanu maxkamad Ilaahay aroorta oo maxkamad Ilaahay fadhiya aroorta lasoo taagahayn? Nin walowba ogow, adoo keligaadoo khataroo qaawan ayaad maxkamad Ilaahay fadhiya tagaysaa. Ama dhiig muslim daadiyoo ku farax, ama masaajidka sidaad u joogto ku dhimo. Qof walowba adoo Ilaahay kaa sugayaa maxkamaddaa waxaad la tegayso. Horta dadkeennana waxaynu ugu burshaaraynaynaa dadku inaanu colahayn oo aanu dadweynuhu colahayn. Somaliland horta kumaan arag anugu wax la cuno Puntland iyo wax koonfur la cuno toona kumaan arag. Kuwa kalena sidaasuun baanu haystaa anugu. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa, walaalayaal leedahay, waa Ramadaan baynu joognaaye, waar dhiiggeenna daadanayaana dhibaata inagu yahay. Waar kii dhintaaba inagu inaga dhimanaya, kii wale kaa dhintaba ama xaggaha ka dhinta ama xaggana ka dhintay, waa nin Soomaaliyeed oo dhintay. Kolkaa waxa kuu kalifaya waxaa la yidhi gacaltooye mooye dhima godobi ku oolin oo geel isugu kin jiro raaca gelinkiisa odkuba goblami maalintuu guulawadu keeno gawraca walaalka maxaa kuu gadaadaya buuhi. Waar maxaa inugu dhibaya? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jacaylka hablaha iyo raggaba midna ha iga laynina. Anuu jacayl baa haye, wax kale ima hayaane. Halkaa hainoo yaalla jacaylku.
Ceer bay taalla ahayd. Waa nimankii layidhi waa habar lamaan loo bixiyey Islaan iyo inanteeda nimankii lagu qiyaasay siday isu jeclaayeen, siday wax u wada cuni jireen, siday u walaala ahaayeen, ee si kale loo kala qaadi waayey, islaan iyo inanteedaa lagu qiyaasay. Habar Lamaan kuwii la baxay meesha miyaanay ahayn? Miyaanay godob sokeeyo waxay dhasho ogeyn? 12 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jirta baa la yidhi. Kolkaa waxaa la yidhi, godob sokeeyaay, maxaad leedahay? Waxay tidhi, waxaan leeyahay agoon badata, oday goblama iyo urkutaalla dambaan leeyahay tidhi. Oo hadhow la yidhaah maxaynu isku dilay, ilaa wax sababa ay isku dilaan lama hayo. Godob sokeeya waxaan leeyahay tidhi, guurta aan seexan, garashooyda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Godob sokeeyay maxaan leeyahay bay tidhi. Waxay leedahay bay tidhi, rag magac leh oo marakadhiga, rag magac leh oo marakadhiga, reer maadh oo muruxu baxa, maranti oydiya maydan bada iyo muruga dambaan leeyahay tidhi. Rag magacloo marakadhiga baan leeyahay tidhi. War meesha waxaase ka dhaceen hebel iyo hebel iyo hebel miyaanay joogin baa la odhanaya. Reer maadh oo muruxu baxaa leeyahay tidhi, oo waa la kala qaxayaado xoolahoodii ayaa dee qolaba xoolo cid haysataba la garan maayo kolkaa, oo reer maadhna murux buu u baxay, maranti oydiya maydan bada, dumarkoodoo dhanoo wada oodaya oo guri kasta laga oodayo. Waayo waxaa la yidhi gabadhaadoo galab kasta oydo godob sokeeyaana baa la yidhi. Haddii rag ka dhalatee wax laga dilo waa ta oyda, haddii kay joogto wax laga dilana waa ka oyda. Waar dadku caqligu ha shaqeeyo. Horena waan idin leeyahay, walaal baatiin, walaal baynu wada nahay, diinta islaamka iyo dadnimada kaleba waynu ku walaalanahay. Ceelaf Weyn dadkii magaca la baxay ee la odhan jiray way isu jecel yihiin ummadda Somaliland oo dhan, ee markii la waday waday magac kale loo waaye Habar Lamaan magacoodu maraayo. Waa maanta waa ceeb in waxaasi lagaga sheekeeyo oo waxaasu dhex maraan. Ha lagu dadaalo inay nabaddu shaqayso.
Waxaan ku darayaa, waa nabadi waxay tahay nin walba u yaqaan, kuwaan garaad lahayn mooyaane. Waxaan ku gebagabaynayaa anigoo go'aankaygu yahay, dagaal ninkii doonayow bannaanka wa kaa, nabad ninkii doonayowna Ilaahay wuu kuu qorayaa. Sheekadayda waa taa.
Laynuu dhahay walaalaheenna tabaalaysan, kuwan hadda roobkaa iyo raxmaadkaa inoo da'ay, dabaysha ugu soo dhex dhuumatay ee jiingadaa ay ka qaaday iyo maaragtay iyo dee qaar galaafatay ba ay dhinteen. Horta sideedaba raxmaadka in laga dacwoodaa way xun tahay, oo innagu waxaynu caadaysanay in marka roob du'o innagoo lahayn ilaa roobna sii, roobna sii, roobna sii, haddana mar alle markuu doolyahayn odayga Cabdigaab bay kabihiisii la tagtay, Muuse Cali Fur koofiyadiisii bay qaatay. Waxaasaynu haddana marka damba sheegnaa, laakiin maanta midnaba inagu dhacdayoo duufaan baa dhacay oo 50meeye qof bay naga dhintay, naxariistanaa ka waraabiye. Dad badanna xoolahoodii baa ka baxay, qaarra bacad bay yaalliin. Dowladda way u gurmatay runtii, ummaddii waxaysay in badan oo ka midiina waa u gurmadeen, Ilaahay abaalmarin ha ka siiyee. Dad badan oo ehlxisaan u ordayaana waa jiraan. Annagu haddaanu nahay mustambeed xoola ma haynee, af baannu haynaaye. Waxaan leenahay walaalahaya waxaya kuwa waxayow walaalo la baxa, maanta waa maalintii sadaqada lala baxayay, walaalihii waxtara inoo soo dhex martay raxmadda Ilaahay ina siiyey. Waxaa la yidhi kulli nicma lahaa nuqsaan. Runtii waa raxmad Ilaahay ina siiyey roobku, waa lagu mahadnaqaa. Ilahay wuxuu yidhi haddaan mahadnaqnaan waa idiin siyaadinayaa, laakiin mid waxoogaa dhiba watuu ahaa, dadna inaga sahayday, dadna ay ku barakaceen, beero badan iyo xoolo badan ay ku baxeen. Taa qodobkaanayana gubaab ahaan bay uga hadlayaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye shaqaaqadan dhexdeenna ee ka jirta Ceelaf Weyniyana oo ay muddaba ku taamayeen inay ka hadlaan. Marka waxaan ku horraysiinayaa, marka u horraysaan u dhiibayaa xildhibaanka oo isagu arrintaa doonaya inuu ka hadlo Soomaaliya iyo Somaliland iyo
Sayidina Maxamed annabiy lubi cala alihi wasaxbihi wasalim. Waa la badan yahay, hadalka badin maayo. Waxaan ka bilaabayaa dagaalkaa sida looga hadlaya aa arkaysaan ee miidiyaha qabsaday ee la leeyahay Tukaraq buu ka socdaa. Niman yahow, dagaalkaa kolkii hore ee 60kii dee annagaa idiin nimi oo annaga oo Soomaali jecel oo jacayl Soomaali weynna wadaannu idiin nimi. Haddaannu idiin nimi xukuumaddaynu isku darsanniyo maamulka dee ciidda iyo carrada idinkamaanaan iibin, idinmanaanaan saxiixinoo maanu odhan dhulkii Somaliland la odhan jiray idinkaa laga bilaabo maanta idinkaa leh, dee idinmaanaan odhan. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa Dagaalku halka uu ka socdaa ee uu ka qurmayaa waxa weeye xadkaygii ayaan ilaashanayaa oo shanta Soomaaliyeed waxa kala qoqobay ee kala xidhxidhay waxa weeye laanqayrtaa yaree qalinkaa yaree Ingiriisku dhigay. Yaan la odhanin tan Somalilandna ma jirto, tan kalena Ilaahay baa dhigay. War labadaba Ingiriis baa dhigay. Taa aa leediin iminka derbi baa laga samaynayaa ee Buulaxaawe iyo kala qoqobtay Madheera ee soo socotay, Doolo soo martay, ee Feerfeer soo martay, ee haddii Garowe soo martay ayaa annagana soo martay. Ingiriis baa wada dhigay. Waxay la mid tahay waxaad nagu tidhaaheen Somalilaney waxaanu idinka doonaynaa Daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen. Daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen baanu idinka rabnaa. Haddaa keeni weydaanna maalin qura dagaalka idinka damin mayno. Waxay la mid tahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle iminka la yidhaaho waar yaadheen Somaliland intii Ciise deganaaye Somaliland ahaan jirta waa idinka rabaa, sow lamaydaan yaabteen? Taasoo kale la mid tahay. Waxay la mid tahay Daaroodka yaalla Somaliland annagaa idinka jecel. Farmaajo iyo Cabdiweliow, been baa sheegaysaane, annagaa idinka jecel. Waxaad ku garanaysaa magaaladaannu qabsanaynu idinka qabsannaba markaasaannu ka bilaabnaa saldhiggii iyo caafimaadkii iyo iskuulkii. Gelangel iyadoo abaa ka tagtaan oo waxba ka dhisnayn, waxba iyadoo ka dhisnayn baa ka tagtaan. Inaannu idinka jecel lahay saasaad ku garanaysaa. Jaamacadii baanu gaadhsiinay, jaamacadii waxa MCH baa ayaa ka dhis weydeen, biyaa ka samayn weydeen. Wax alla wixii aasaaskii noloshoo dhan baanu ka samaynay. Waxaan idin leeyahay anugu baaqaa waxaan u dirayaa markii hore ee dubaabadihii inaga dhexeeyey iyo diyaaradihii inaga dhexeeyey iyo madaafiicdii inaga dhexeysay nala dhacayey Hawiye iyo Hartiyo waa iyo maxaan leeyahay iyo Dirow waa daawanayseen, dalkana talaa ku leediin. Arrintaa maanta halkaa ka qiiqaysa waxaan anugu u xil saarayaa Harti, Harti unbaan odhanayaa, Dir iyo Hawiye iyagaa ta odhan kara. Dee waar waxay waaryaarheen, dee waar xadkana xadkanuu la mid yahay. Waaryee dalkani, dee dadkani hadday dowladda aynu isku darsano inagala noqdeen cadhoodeen, dee dalkoodii iyagaa leh. Idinkaa odhan kara, Hawiye iyo Dirow idinkaa odhan kara. Waxaan leeyahay ha daawan, hana isu kaaya daawanina. Maanta dagaalkii hore kani wuu ka duwan yihi. Maalintii hore waxay shicib iyo dowlad, maanta laba dowladood baynu nahay, laba dowladood baynu nahay. Qaboobi maayo haddaydan qaboojin. Haddaa qaboojinaysaan labadiinaa reer baa qaboojin kara oo tala ku leh, Farmaajo iyo Cabdiweli. Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe mowqif wanaagsan oo nadiifa oo dubaaxa buu istaagay. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankiisa la hadlaya oo golayaashiisa la hadlaya oo shacbigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Niman yahow Soomaali, anigu xagga siyaasadda waxaan leeyahay nimankaa Somaliland la way inaga tageen, way inaga tageen, way inaga tageen," ayuu ku celceliyey. Waar waxa soo hadhay aan ee siyaasadda aan wadahadal ku dhammaysanno. Waanan gaadhsiinayaa dowladda federaalka. Kolley wuu gaadhsiiyey, waa laga diidey. Waxaan leeyahay adigu halkaa noo joog, nin si wanaagsan oo gobonnimo u hadlay baa tahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho iyo Cabdiweli waxaan leeyahay dabkaa aashidaysaan waa rabadaane, naartaa ku gelaysaane ka daaya. Annagu waxaanu leenahay waar yaan qof inaga dhimanin, hal qof oo dambe yuu inaga dhimanin. Inta aynu ku wada hadlayno xadkaa inaad nala leedihiin aanu annagu leen aynu ku heshiinayno, dagaalka joojiya. Maalin walba waxaa leedihiin kililka shanaad midh baan odhanayaa. Maalintii dhowota tignika ay leedahay Puntland ayaa soo dhex martay Etoobiya. Intay soo dhex mareen iyagoo siigaynaya ayay yimaadeen Buuhoodle, shaxdii bay yimaadeen, xadkii Etoobiya ay fadhiisteen. Halkaasa geela loogu qalayay, halkaasay yaa Daarooday ka lahaayeen, halkaasay ka gabyayeen. Maanta kililka shanaad iyo madaxdiisow waxaa odhan lahaydeen war nooga dalka noogala dhex baxa qabqabta iyo degdigta. Annaba Daarood baanu leh, Daaroodka ayaanu ka mid nahaye, maxaa inaga noo qabsan weydeen? Daaroodka iyagu wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa Jigjiga yaalla, oo wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa yaalla Gaarisa yaalla, ee Madheero yaalla, ee haddii abeed maayo oo Jeer yaalla ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay maalinta Soomaaliya isu soo olosho ay isu timaaddo ayuunbuu idiin imanaya. Xadkaasina inoo dhexeeya.
Waxaan leeyahay, war yaan qof naga dhimanin, aan isnabadgelino, waar aan isnabadgelino. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu haynaa, abwaaniin baanu nahay, 80 jir baan nahay, golaha guurtidaan ku jiraa, nabad baan ka shaqaynaya. Waxaanu leeyahay nabad baanu idinku baaqaynaa, nabad baanu idila doonaynaa, nabad baanu doonaynaa, nala doona. Haddaad diiddaan, waxaanu leenahay war dee naga qabta, waar naga qabta. Asalaamu calaykum.
Dhameeyeen odayaashu